Saraakiishan maanta booqatay askarta ku soo dhaawacantay dagaalada ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay kula jiraan cadowga ka shaqaynaya dhibaataynta bulshada Soomaalida ee Al-Shabaab ayaa waxaa horkacaya madaxa hoggaanka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Caynte, waxaana ay ugu kurgalayeen xaaladda askartaasi. Askarta saraakiishu booqdeen ayaa waxa ay ku jiraan cusbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaana ay xaaladoodu ahayd mid soo hagaagaysa. Qaarkoodna waxaana loo sheegay in isbitaalka laga saaray markii caafimaadkooda uu noqday mid soo hagaagay. Madaxa hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Caynte ayaa warbaahinta qaranka waxa uu kula hadlay cusbitaalka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey booqashadooda askarta dhaawaca ah ay ugu tageen.
Waxaan booqasho ugu nimid dhaawac askar ah oo ku soo dhaawacmay jiidda hore ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhaawacaas oo yaallo isbitaalka la yidhaahdo Iqra. Dhaawaca qof qofaan u booqanay, nin walba wuxuu qabana waa aragnay. Dakhtarkana oo agaasimaha isbitaalkana warbixin fiican ayuu naga siiyey. Dadka aad u dhibaatadooda qaarkood isbitaalka waa ka baxeen. Inta hadda isbitaalka taalana in oo wax jaban iyo wax la kabay iyo wax la kabi doono ay u qaybsamaan. Wax hadda oo aad garaabo oo ah oo dhul yaalla oo emergency ahna ma jiraan, alxamdulilah. Inta hadda intoodan inta isbitaalka ku jirtana Ilaahay waxaan ku baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Intii dhimatay oo aagaas la mid aheed, ayaga la mid aheed oo ku geeriyootayna, jannadii Allah ka waraabiyo. Marka dadka dad aad u fiican, ishooda aan laga naxaynin, alxamdulilah. Isbitaalka yaalaan, daawaday qaadanayaan iyo nafaqada qoysaskooda u keentay iyo wixii hadda aan ugu soo talagalnay annaka aan u keennay oo hadda aan ku wareejinay, intaba waa gacantay ugu jiraan, waana fiican yihiin, alxamdulilah. Ilaahayna caafiyaan leenahay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka AMISOM ayaa waxa ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ka shaqaynaya dhibaataynta bulshada Soomaaliyeed. Bilihii ugu dambeeyeyna ciidamadu waxa ay isku ballaariyeen dhul badan oo ay horay ugu dhibaataynayeen shacabka kooxdu, iyadoo markaa saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan looga sifayn doono dalka kooxaha nabadiidka ah. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.